Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya dagaal siyaasadeed iyo cadaadis kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida musharaxiinta, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Wuxuuna madaxweynaha raadinayaa haatan xal uu uga hortagi karo abaabulka mucaaradka Muqdisho kusoo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aaminsan yahay in kaliya cidda joojin karta qorshihiisa doorashooyinka iyo muddo kororsiga ay tahay mucaaradka beesha Hawiye, kuwaas oo Muqdisho ka sameyn kara abaabul ciidan kadibna xoog ku hor istaagi kara qorshihiisa. Qorshahan waxa uu hore u dhacay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaas oo mucaaradkii u dhashay Muqdisho ay sameeyeen ciidamo badan oo ay kula dagaalamayaan Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ahaa raggii ugu miisaanka cuslaa abaabulkii Badbaado Qaran ayaa hadda fahamsan qorshaha mucaaradka, wuxuuna durbo qorsheeyey dhowr tallaabo si hoos loogu dhigo isku daygooda. 1. Madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu xilal u magacaabo saraakiishii hoggaanka u ahaa Badbaado Qaran oo hadda ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka dalka, inkastoo qaarkood ay durba diideen qorshaha Xasan Sheekh. 2. In la dalacsiiyo saraakiisha xubnihii Badbaado Qaran, qaarkoodna loo diro dalka dibaddiisa si ay waxbarasho ugu soo qaataan. 3. In mucaaradka markii ay Muqdisho yimaadaan dalka dagaal la geliyo si hoos loogu dhigo qorshaha mucaaradka, taas oo mucaaradka halis ku ah. 4. In inta badan lala macaamilo odayaasha iyo dadka Muqdisho awoodda ku leh si aysan mucaaradka ula safan, islamarkaana xubnaha mucaaradka ahna aysan u helin taageerada bulshada ku nool Muqdisho. Madaxweyne Xasan waxaa hadda u bilowday qorshihiisa xilhaynta sanadkii afraad, waxaana la galay sanadkii kala guurka oo ay dad badan u soo jebi lahaayeen dhinaca mucaaradka si ay berri xilal u helaan. Marxaladdan ayaa madaxweynaha u keeni karta guul ama guul darro, waxaana la aaminsan yahay in wax badan hadda aan la ogeyn ay macquul yihiin maalmo kadib. Musharaxiinta mucaaradka ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay ka sameysan doonaan saldhigyo adag oo siyaasadeed, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku mucaaradaan madaxda dowladda. Waxaa la filayaa in Muqdisho ay shirar ku yeeshaan markii ay soo wada gaaraan xubnaha mucaaradka oo qaarkood haatan aaday xajka. Kadibna mucaaradku waxay qabsan doonaan qorshe howleedkooda dagaalka ka dhanka ah hogaaminta dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh.